Dhaqdhaqaaqyo culus oo saaka ka socda qaybo ka mid ah gobolka Sool, ciidamadii ugu badnaa, hubka culus iyo gaadiid dagaal oo kusii qulqulaya jiidaha hore. Taliyaha lagu magacaabo Cabdimadoobe oo mar kale ku dhawaaqay dagaal culus, xilli uu sheegay in xuduudda SSC Khaatumo ay tahay magaalada Burco. Madaxweynaha dalka Xasan Sheekh Maxamuud iyo beesha Xawaadle oo ku kala tegay saddex kulan, iyo madaxweynaha oo gebi ahaanba diiday qorshe ay hordhigtay beeshan. Dagaalyahanadii ugu badnaa kooxda Al-Shabaab oo soo kubaariyey Qoryooley. Ra-iisul wasaaraha dalka Xamse Cabdi Barre iyo wafdigiisa oo lagu soo dhoweeyey magaalada Dooxa ee dalka Qatar. Fanaankii weynaa Axmed Naaji Sacad oo geeriyooday. Qodobadaasi kuwo kale ayaad ku daawan doontaa barnaamij wareedkeena, daawadayaal. Intaana gudagelin faahfaahinta qodobadaasi, fadlan muuqaalka like taabo una sii sheergaree saaxiibadaada kala duwan ee kugu weheliya baraha bulshada. Nagu soo biiri, daawada, hadday tahay markii kuugu horreysay aad soo booqatay janalka, si aad mar weliba halkan kala socoto wararkii ugu dambeeyey ee dalka iyo dibadda, xogaa xasaasiya iyo warar xaqiiqda ah ku salaysan. Dhaqdhaqaaqyadii ugu cuslaa ayaa saaka ka socda qeybo ka mid ah gobolka Sool, xilli ciidamadii ugu badnaa ee SSC Khaatumo, gaadiid dagaal iyo hub fara badanba ay ka baxeen magaalada Laascaanood, iyagoo ku wajahan Guumeys iyo deegaano kale. Magaalada Laascaanood ayaa saaka laga dareemaya abaabulkan ku aadan ciidanka iyo gaadiidka dagaal ee kusii jeeda Guumeys, iyagoo sidoo kale laga daabulayo halkaas saadkii ugu badnaa, xilli Somaliland dhankeeda ay oog ka wada dhaqdhaqaaqyo culus, taasi oo lasoo warinaya in mar kale labada dhanba ay halkaasi ku dagaalami karaan. Waxaa ka hadlay abaabulka iyo dhaqdhaqaaqyada halkaasi ka socda taliyaha lagu magacaabo Cabdimadoobe oo ka mid ah saraakiisha ugu sareysa ee ciidamada SSC Khaatumo, sidoo kalena ka mid ah saraakiisha muddo dheer u dagaalamayay dadka SSC Khaatumo. Taliyaha lagu magacaabo Cabdimadoobe ayaa mar kale ku dhawaaqay in dhankooda ay diyaar u yihiin haddii ay Somaliland isku daydo in ay dagaal ku soo qaado deegaanada SSC Khaatumo. Taliyaha lagu magacaabo Cabdimadoobe ayaa sidoo kale sheegay haddii ay Somaliland markan dagaal soo qaado in aysan xuduudda SSC Khaatumo noqon doonin Guumeys iyo deegaanada kale ee hoos yimaada, balse ay xuduudooda noqon doonto magaalada Burco. Uu sheegay in halkaasi ay ku egyihiin dadka deegaanka ee SSC Khaatumo. Cabdimadoobe ayaa si adag uga hadlay, isagoo sidoo kale sheegay in ay diyaariyeen ciidamadii ugu badnaa ee ka awood badan kuwii ciidamada Somaliland ka saaray aagaga kala duwan ee duleedka magaalada Laascaanood. Sidoo kale waxaa halkaasi gaaray saraakiil horleh iyo ciidamo fara badan oo ka mid ah kuwa SSC Khaatumo, kuwaasi oo xilligan dhaqdhaqaaqyo culus halkaasi ka wada. Wixii waree kusoo kordha dhaqdhaqaaqyada halkaasi ka soconaya iyo wararkii ugu dambeeyey waxaad ku daawan doontaa wararkii warbixinada xiga ean halkan ku baahina daqiiqadba daqiiqada ka dambeysa. Dhanka kaleetana, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo maalintiisii saddexaad ku sugan magaalada Maxaas ayaa ka wada halkaasi kulamo kala duwan, waxaana kulamadaasi kasoo baxaya xogo muujinaya in weli la isku afgaran la-yahay ee kulamadii halkaasi ka dhacay. Nabadoon Cabdigardheere oo ka mid ah waxgaradka beesha Xawaadle ayaa sheegay in saddex fadhi ay ku kala tageen madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo beesha Xawaadle, islamarkaana uu ka diiday waxyaabihii ay kala hadleen. Nabadoonka iyo nabadoono kale ayaa sheegay in madaxweynaha dalka Xasan Sheekh Maxamuud ay talo meel ugu xiran tahay, iyaguna ay wataan dalab aanan laga gudbi karin, taasi oo sababtay in haba yaraatee weli la isku afgaran la-yahay kulamadii ka dhacay magaalada Maxaas ee gobolka Hiiraan. Maxaas waxaan u nimid dalab, waxaana na codsaday madaxweynaha dalka Xasan Sheekh Maxamuud, waxaana uu noogu yeeray iyo wixii aan ka codsannayba way isqaban waayeen. Saddex fadhi ayaan ku kala tagnay, ayuu yidhi nabadoonka oo ka hadlayey kulamadii beesha Xawaadle iyo sidoo kale madaxweynaha dalka Xasan Sheekh Maxamuud. Waxa uu sheegay in madaxweynuhu uu diiday inuu kala hadlo tabashadooda, islamarkaana uu hadalkiisa ku ekeeyo keliya dalka xoreeya. Nabadoonka ayaa sidoo kale waxaa xusay in madaxweynaha uu sheegay in dalkan uu Soomaaliya ka dhexeeyay, waajibkoodana ay ka gutaan oo deegaanadii ay ku lahaayeen ay xoreysteen. Madaxweynuhu wuxuu watay qorshe u gaara, annaguna waxaan dhahnay tabashada aan qabno nagala hadal, wuxuuna yidhi maya, teyda hala fuliyo ee dib noogu dhiga tiina. Intaas ayaana kusoo kala tagnay, ayuu yidhi ugu dambeyn nabadoon Gardheere.
Wararka ayaa sidoo kale sheegaya in habeenkii xalay ahaa dib la isugu laabtay kulan kale oo albaabada u xirnaa, kaasi u dhexeeya siyaasiyiintii ugu badnaa beeshan Xawaadle, nabadoonnada dhaqanka iyo sidoo kale guddoomiyihii hore ee gobolka Hiiraan Cali Jeyte, kaasi oo mar kale madaxweynaha dalka Xasan Sheekh Maxamuud ka dalbaday in ay kulan kale wada yeeshaan. Waxaana wararkii ugu dambeeyey ay sheegayaan in weli la isku afgaran layahay qodobada qaar, halka sidoo kale madaxweynaha dalka Xasan Sheekh Maxamuud uu ka qanciyo beesha qeybo ka mid ahaa tabashooyinkii ay qabeen. Dhanka kaleetana, wararka ka imaanaya degmada Qoryoole ee gobolka Shabeellada Hoose ayaa sheegaya in maleeshiyaadkii ugu badnaa kooxda Al-Shabaab ay soo kubaareeyeen degmada Qoryoole ee gobolka Shabeellada Hoose. Dadka deegaanka ayaa sheegaya in dagaalyahanadii ugu badnaa kooxda Al-Shabaab ay soo buuxdhaafiyeen deegaanada hoostaga degmadaasi iyo weliba wadooyinka soo gala. Wax badan lagama oga sababta ay xilligan kooxda Al-Shabaab culayskii ugu badnaa ay usoo saareysa degmooyin ka mid ah gobolka Shabeellada Hoose. Waxayse imaaneysaa maalmo uun kadib weerarkii xoogganaa ee Jimcihii ka geysteen kooxda Al-Shabaab. Shabaabka oo 1dii bishan weerar ku galay degmadaasi ayaa waxaa ciidanka daraawiishta Koonfur Galbeed iyo xoogaga dadka deegaankaba u suurto gashay in ay halkaasi ka saaraan. Intii uu dagaalka socday ayaa waxaa jirtay duqeyn dhinaca cirka ah oo lala eegtay dagaalyahanadii ka mid ahaa kooxda Al-Shabaab ee weerarka soo qaaday. Dowladda federaalk ayaa sheegtay in duqeyntaasi ay iska kaashadeen ciidanka xoogga dalka iyo saaxiibada caalamiga lagu dilay 30 ka mid ahaa dagaalyahanadii kooxda Al-Shabaab ee weerarkaasi soo qaaday. Dadka reer Qoryooley ayaa isla dhexmaraya in Shabaabku ay doonayaan inay go'doomiyaan degmadaasi si lamida sanadihii 2015, 16 oo ay si ba'an u go'doomiyeen degmada Qoryooley ee gobolka Shabeellada Hoose, dhaawacdayna wax soo saarkii tacabkii beeraha ee degmadaasi. Ciidamadii ugu badnaa ee xilligaasi loo diyaariyey xoreynta Qoryooley ayaana ku guuleystay inay go'doomintii ka saaraan degmadaasi kadib markii ay bilaabeen inay Shabaabka ku weeraraan goobihii ay ka go'doomiyeen degmadaasi. Tani ayaana keentay in Shabaabku ay joojiyaan cunaqabatayntii ay ku hayeen Qoryooley. Dhanka kale, Shabaab ayaa habeen hore fiidkii madaafiic ku weeraray xerada ciidanka nabad ilaalinta Midowda Afrika ay ku leeyihiin deegaanka Danow oo hoostaga degmada Qoryooley ee gobolka Shabeellada Hoose. Wararka ayaa sheegaya in militariga Uganda ee degan Danow iyo Qoryooley ay madaafiic xoog leh kaga fal celiyeen weerarkaasi. Hal qof oo shacab ah ayaa ku dhintay, afar kalena waa ay ku dhaawacmeen ka gadaal markii hoobiye habow ahaa uu ku dhacay degmada Qoryooley. Dadka reer Qoryooley ayaa walaaca dhanka amniga ahi ka muujinaya culeyska ay kooxda Al-Shabaab soo saartay degmadan. Taliyaha ciidanka daraawiishta ee degmada Qoryooley Cali Maxamed Aadan Cali Waal ayaa sheegay inaanay aqbali doonin in Shabaabku ay qalqalgeliyaan amniga degmadaasi. Daawadayaal, qodobkaasi ayaa u dambeeyey barnaamij wareedkeena. Haddii aana la soo gaartay qaybtan, fadlan muuqaalka like taabo una sii sheergaree saaxiibadaada kala duwan ee kugu weheliyey baraha bulshada. Nagu soo biiri daawade hadday tahay markii kuugu horeysay aad soo booqatay janalka, si aad mar weliba halkan kala socoto wararkii ugu dambeeyey ee dalka iyo dibadda, xoga xasaasiya iyo warar xaqiiqda ku salaysan.